Maayirka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay wafdiga ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Ka yimi dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo meeyarka magaalada Jigjiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, laba la taliya madaxweyne, ee meeyarka Wajaale iyo rugta ganacsiga. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Berbera, caasimadda dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Safaradan waxay daba socdaan kulankii labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Safaradani waxay ka hadli doona kolley mas-uuliyiinta, laakiin waa isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga. Manaha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono, insha Allah.
Runtii waxaan iminka halkan maanta kusoo dhaweynaynaa mar labaad wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, meeyarka ama guddoomiyaha caasimadda Jigjiga, guddoomiyaha Wajaale, maxay tahay, la taliyayaasha madaxweyneha halkan maraya, rugta ganacsiga iyo saraakiisha kale ee dowlad deegaanka Itoobiya. Waxa weeyaan muddo wiig gudihiiya, waxa weeyaan waa safarkii labaad ama waxa weeyaan kooxdii labaad halkan noogu timaada. Annaguna waxaan rajaynaa, insha Allah, inaan xidhiidho badan oo kala sameyno, saa ula xidhiidhno. Riyadayada ugu weynana waxa weeyaan inaan walaalayno, insha Allahu tacaala, labada magaalo ee Jigjiga iyo Berbera oo maaragtay iyagaba xidhiidh hore oo taariikhi uu ka dhexeeyey. Waxaan idin leenahay meel fog maydaan imanin, waxa u timaadeen dadkiinii, waxa u timaadeen dalkiinii labaad. Waxa weeyaan waa dhul iyo dad aynu wada leenahay. Runtiina farxad bay noo tahay, waxaanayna gelinaysaa kalsooni badan inaad noo timaadaan. Waxaan idiin ballan qaadanaya inaan dhammaanba magaalada iyo meel kastoo aa u baahataan idin tusno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dayib Maxamuud Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaynay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera uga mahadnaqeen soo dhoweyntana ay u sameeyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen safarkani ay ku yimaadeen magaalada Berbera inuu kor u qaadayo xidhiirka ka dhexeeya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo magaalada Berbera.
Berbera qof kastoo dowlad deegaanka ku nool wuxuu xasuusanayaa macnaa wuxuu cuno iyo wuxuu xidhan yahay inay Berbera ka yimaadeen. Taasi markaa wax weyn oo muhiima oo qiimo weyn leh ayay ugu fadhidaa dalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalidaba. Dhan kastaba ha noqoto, waxaan arkaa oo ii muuqda magaalada Berbera magaalo aad wax looga qabtay inay tahay, magaalo aad looga shaqeeyey inay tahay, magaalo maamulkeedu aad u adag yahay inay yihiin. Sidaasoo kale mataanaynta magaalada Berberiya magaalada Jijiga iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in sidan si ka badan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada Jigjiga, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad duqa magaalada iyo golihiisa oo nagu casumay inaanu maanta soo booqanno oo nimaadno magaalada Berbera. Runtii dhammaan waxaan u mahad celinayaa oo kale hogaaminta sare iyo saraakiisha maamula magaaladan Berbera iyo dhammaan gobolkan Saaxil. Waxaan aad u bogaadinayaa runtii intaan hadda ka arkay magaaladan soo dhex socday maamulkan magaalada Berbera oo runtii aan odhan karayo magaalada runtii isbeddel, inkastoonan arag xilliyo hore aanan arag, laakiin hadda inta iga muuqataa xagga bilicda iyo infrastructureka, gaar ahaan xagga jidadka, waxaa ka muuqda horumar ballaaran baa runtii ka muuqda. Taasi waa midna farxad gelinaysa. Ujeeddada kelina halkan u nimidna maahan inaanu intaan booqanno u noqonne, waxaan rabnaa inaanu ka qaadanno waa aragnimo magaaladan Berbera waxay nagu dhaanto, annaguna markaas aan u isticmaalno mustaqbalka oonu waxyaaba badan uga bedelo xagga dhismayaasha iyo jidadka iyo meelaha kale xagga nadaafadda la xidhiidhaba. Insha Allah waxaan booqan doonaa kolley meelaha sida gaarka noo khuseeya oo dhinaca horumarinta magaalooyinka la xidhiidha ayaan booqan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana aaminsanahay runtii inaanu ka shaqayno sidii magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga iyo Berbera aanu u mataanayn lahayn, isaga kaashan lahaayeen dhinaca horumarka.
Dhinaca aqoonta, dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqankaba runtii aad baan ugu faraxsanahay. Berbera waa magaalo runtii caan ku ah xagga ganacsiga. Waxyaabo badan oo ganacsiga la xidhiidhana runtii aan ka baran karno mustaqbalka. Noqon maysa keliya inaanu hadda intanu booqasheedu ku koobnaatee, waxaan qorshayn doonaa magaalada Jigjiga qaybaheeda kala duwan maamulkeeda inaan keeni doono halkan haddii Ilaha yidhaahdo. Wax badan bay ka baran doonaan. Maamulka magaalada Berberana waxaan insha Allah ku casuumi doonaa inay Jigjiga maamulkeedu inay Jigjiga yimaadiin.
Waa wafdigii labaad ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee toddobaadkani soo gaadha magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.